Iyadoo maanta oo kale adduunka looga dabaaldego maalinta cunnada adduunka, ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kaashanaysa iskaashatada beeraleyda gobolka Baay waxaa munaasabad kooban ay ku dhex qabteen xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo deegaan u ah boqolaal qoys oo kasoo barakacay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Cunooyin kala duwan iyo qudaar noocyo kala duwan leh oo lagu soo bandhigay goobta ayaa waxaa looga talagalay in lagu kaalmeeyo dadka ku nool halkan oo xilligan baahi weyn u qaba. Wasaaradda oo ka duulaysa ka qayb qaadashada gurmadka loo sameynayo dadkan kasoo barakacay Laascaanood ee xilligan ku nool magaalada Baydhabo, ayaa wasaaraddu waxay go'aansatay in bandhigyadii isugu jiray cunooyinka kala duwan iyo qudaarta xilligan lagu caawiyo dadka ku nool halkan oo baahi weyn u qaba. Ugu horreyn, Musdaf Maxamed Iidow, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa faahfaahiyey ujeeddada munaasabadda iyo gurmadka wasaaraddu ay u sameynayso dadkan ku nool halkani.
Waxaana uga faa'iidaysanaynaa fursaddan, maadaama ay tahay maalinta cuntada adduunka, dadka walaalaheena ah ee ka soo laabtay deegaanada Laascaanoodna ay ku soo laabteen deegaanadoodii, dhulkana uu yahay dhulbeereed oo runtii aad uu qani ugu ah wax soo saarka. Annaguna aan keennay wixii dhulka ka baxay oo baahida loogu bixi karo waxa keliya, macnaa galleyda hadday tahay, hadday digirti tahay, hadday masagadii tahay, khudaartii kala duwaneed oo ka baxay deegaanka ay ka soo jeedaan oo shalay ay ka tageen. Marka waxaan runtii rabnaa inaan mar walbo, waxaan aad ugu mahad celinaa sidoo kale Cabdinuur oo ballan qaaday inay ugu deeqayaan dhul 200 oo hektar ah. Wasaaradduna sidoo kale waxay ballan qaadaysaa dadkaas 200 oo hektar loogu deeqay siday gacan uga geysan lahayd inay wax beertaan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa dhankiisa u mahadceliyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kaalinta ay ka qaadanayso gurmadka loo sameynayo walaalaha kasoo barakacay gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood.
Iskaashatada beeraleyda ee Baay oo gartay maanta inay la maalintii adduunka cunnada adduunka ay kula dabaaldegaan dadkii lasoo barikiciyey xaruntii ay ku sugnaayeen, oo sidii caadada ahayd awal hoolalkii iyo xafladihii iyo markii xaaladda caadi ahayd aanan kula la tegin oo meeshii goobta imaaday. Sababta ugu weynna wasiirka sharxay. Keliya waxaan rabaa inaan hadalka wasiirka adkeeyo oo ahaa dadkan waa dad shaqaysanayay 20kii sano, 30kii sano dad shaqaysanay ahaayeen. Goobtoodii iyo waddankoodii ay ku soo noqdeen. Ma qabno in emergency-gan markuu dhammaado inay sii joogaan oo ay noqdaan dad oo kaamlee oo IDP ah. Waxaan qabnaa inay ka qayb qaataan wax soo saarka, ay shaqaystaan. Wixii annaga dowlad ahaan iyo hay-adaha kalena waxaan ku garab istaagi doonaa inay ka qayb qaataan wax soo saarka ay u weyn tahay beeraha.
Siraaji Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.